Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Kamaldaarigaan soo qaadan doonayo oo ay qeyb ka yihiin ciyaaraha maalinka dhacaya. Nimanka la yidhaahdo Manchester United iyo kooxda Arsenal, warar badan baa haddana kasoo baxay. Waa og tahay, waa derbi weyne, warmaa ka dhamaana meesha tahayo. Weli waxaan eegi doonaa ninkii Pep Guardiola qudhiisa oo hadlay, oo runtii ka hadlay ciyaarta isagana maalinka uu ciyaari doono oo ay kooxdiisa Man City kasii ordi doonto kooxda Liverpool siday damacsan yihiin weeyaan. Iyo kale qudhiisa isaguna hadlay iyo arrimo kale aan soo qaadan doono ay ku jiraan kala iibsiga ciyaartooga Arsenal qudheedu. Warbaan u hayaa, saaxiibayaal, subscribe noo saar kuwa channelka cusub halkuur ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saacad kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War waa kabtii karintii, kabtii karintaan ka dhigayna Kamaldaari iska soo kokoobaynaayo. Waxyaabaha ugu weyn ee jira waxaa kamid ah ninkii Declan Rice ahaa. Nin meel u socda waa la yaqaanaa, waa kari la-dahay West Ham. War noo saxiix, no, war noo joog maya, war noo joog maya. Inkastoo ay David Moyes ninkan ku qiimeeyey lacag dhan 150 milyan oo lacagtiisa aan ku ororad ahayn oo ninka loo dhowaan karin, laakiin Rice dalabkii saddexaad ayuu ka diiday heshiis cusboonaysiina kooxda West Ham, taas oo loo fahmay ninka inuu leeyahay ma West Hameyn karo, waan baxayaa, shuqulada weynka baan ku beerayaa. Haddaba taas wuxuu hurdada ka cisaalinaya kooxaha Chelsea iyo Manchester United oo ninkan si weyn u doondoonayay. Rice ayaana diyaar u ah inuu kooxda London Stadium isaga baxo xilli ciyaareedka soo socda. Marka 23 jirkan kooxaba weyn baa raadinaya. Red Devils oo kale Ten Hag lacag buu suuqa ku fangaraynaya. Dalabkii saddexaad waxaa lagu leeyahay oo ka yimaada kuwa kan ayuu diiday heshiis cusboonaysiina. Marka ninka inuu socdo, inuu baxo buu doonaya. Taa waa taa. Midda kale, ninka la yihahdo Jurgen Klopp ayaa ammaan ugu qubeeyay laacibkiisa Thiago Alcantara. Maalin dhaweyd ciyaartuu ciyaaray team Manchester waxay ahayd kii ugu fiicnaa tani markuu Premier League yimaaday 2020-kii. Ninkan markuu kooxda kusoo biray bandhig laga yaabuu sameeyey. Ninkan markuu imaanayay Liverpool dad badan baa ka shakiyay. Weliba xilli ciyaareedka lasoo dhaafay dhaawac ayaa xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay ninkan aan yacni hoos u dhigay. Weliba Didi Hamann oo laacibka hor Liverpool wuxuu soo jeeday xagii lasoo dhaafay in ciyaaryahankan Alcantara aanu yacni ku fiicnayn style-ka Liverpool u ciyaarto. Banoonigiisa celcelis buu lahaan jiray mugta xagii lasoo dhaafayo. Ninkaas waa shuqulayna ogta Alcantara intuu bahasha shuqulaynayo ayaa Liverpool weerarkeedu banoonigu wuxuu ku dhigan yahay dhag dhag, idhib idhib, goolka hore laga tegayaa. Waa banooni ku dhisan daf daf iyo xoorad ku dhisan weeyaan. Sanadkii hore markaa isagu lama qabsan bahasho, wuu yara daahinaya banoonigu. Marka ninkaa wuxuu yidhi xaga hore uma qalma ninkan style-ka Liverpool iyo ninkan isma keenayaan, yacni kooxdan ma fahmi karaa habkay ku ciyaarto ayuu ninkan yidhi, oo kooxda kuma habboona ninka ka. Laakiin Klopp oo wax laga weydiiyey ninka kan ayaa wuxuu yidhi, mataqaanaa, marnaba ninkan kama shakin ya ninka kan markuu imaanay Liverpool marna kama shakin buu leeyahay siduu ninkan u fiican yahay. Marka Thiago Alcantara wuxuu leeyahay Jurgen, dadka unbaa wax sheeg sheegaya mooyaane aniga dhag jalaq ma siin buu leeyahay, oo ismaan u dhihin buri ninka kan ayaa nin aad kusoo khasaartay ah baan ismaan isdhihin buu leeyahay. Hadda xilli ciyaareedkan Liverpool ciyaaru safkood kusoo bilowday weli lagama badin. Marka Jurgen wuxuu taagan yahay ninka kan anugu nin cimaamadiisa aan haysan karaa maba ahan buu leeyahay. Thiago ayaantan dheshu bilaabo ka war dhaawac hadduu ninkaas ka fogaado looma noolaan kara. Ninka kan hadduu dhaawac ka fogaado Alcantara waxba lagama qaban karayo. Waxa weeyaan banooniga waa sheynayna ninkan. Marka ciyaartii Manchester wuxuu sameeyey kadib qof walba aad buu madax u ruxay ninkan bandhigiisa. Klopp wuxuu leeyahay kan animaba ka shakin karin, marna kama shakinba. Ninkii Pogbahana waa kan, maadaama tababaraha Man United uu sheegay inta kan xagaga ninkan uu maqnaanayo ayaa ka dhigan ninkan waayihiisa kooxda Man United inuu soo gabagabo. Maxaa yeelay xilciyaareedka markuu dhamaado ninka kooxda waa ka baxaya, iyana heshiiskiisa Manchester intaa uu ku egyahay. Xagga dambe koox kale ayuu free ugu biiraya. Haddaba Pogba waayihiisii kooxda Manchester sida kusoo dhamaaday, kulkii ugu dambeeyay inuu sida ku ciyaaray waqtigiisii soo laabashada kooxda Manchester keliya wuxuu la qaaday hal maxaa la Liga Cup iyo hal Europa League buu la qaaday bis. Wuxuu Man United u ciyaaray 226 ciyaarood, 51 gool ayuu u caawiyey, 39 gool ayuu dhaliyay runtii. Marka lacago badan oo mushaaraadna jeebka uu gashtay muddadii kooxda Man United la joogayo. Marka waayii Pogba waa soo dhamaadayo, hadda inta ka dhima xaggan ma ciyaari doono, waana waqtigii kama dambaysteed Manchester, maadaama kooxda aan heshiis ku cusboonaysiinin kooxdan uu ka tagayo. Midda kale, jamaahiirta Man United waxay leeyihiin yaa waaba rabnaa inaad naga tagto, qaacin kaa xun kaa daran weligeen fanaanadeena kooxda Manchester ma soo gashan bay leeyihin. Yaa ma rabna bay leeyihin qaacin adigoo kale fanaanadeena mar dambe dib u gashta bay leeyihin. Jamaahiirta Man United aad bay ugu caraysiin Pogba oo runtii hab ciyaareedkiisana muddooyinkan aynu la dhacsanayn iyo weliba inuu kooxo kale lasii hadlay, heshiiskana diiday inuu cusboonaysiiyo. Marka jamaahiirta Man United weer bay ku qaadeen, waxay leeyihiin kuwa kaaraysan doonaa adiga Pogba Qordheerow. Waxay leeyihiin Marna marabna bay leeyihin fanaanada dib u xirato, yaa qaacin baa tahay bay leeyihin oo baraha bulshada aad ugu soo galayeen. Reer Pogba hadda koox maba haystaanba. Xataa waxaan arkayaa Paul Pogba walaalkii, ninka kale ee lagu magacaabo Mathias Pogba, ayaa isna laga soo raacdeeyey oo kasoo tegay kooxda heerka afaraad ka dhisan ee Faransiiska. Waa ninka waayihiisa ugu yaraan usoo ciyaaray weeyaan ninka kan 13 kooxood. Muxuu rabaa dadka muku dhedheela dhar camal kooxaha isagaba bedelaya. Hadda wiilkan wuxuu u cayaaraa, waa Pogba walaalkii, wuxuu u cayaaraa koox heerka afraad buu u ciyaaraa. Hadda way kala tageen baa ninka kan, waxaana kooxdaas ahayd baa lagu leeyahay kooxdii 13aad ee wayisa u ciyaaro. Marka isna koox kale uu raadsanaya, kii Pogbana koox kale uu raadsanaya, mid kaloo la dhashtay isagana hadda wuxuu joogaaba kaasu laba Pogba kooxa raadsanaya. Mid kaloo iyagu mataan lahaa Florentin isna League Two buu joogaa iyo Shooq buu u ciyaaraa. Walaalihiis ka yar yar, walaalihii kale isaga la dhashay micnaha meelaha heer afaraad iyo heer labaad ee ka ciyaara, asaa ugu fiicanoo heerka muhiimka ka ciyaara. Pogba waa nin khatar badan. Ya waan arki doona way sidii usuu dib usoo noolaysiiyo Pogba. Markuu Faransiiska joogo nin ruux ku jirto u muuqdaa, laakiin Manchester ashku ma ahan inuu khiyaanaynay bay dadka moodaanba. Marka reer Pogba waa ka koox ma hayaano, iyadoo Manchester iyo Arsenal maanta waqti hore ay ciyaari doonaan, labada doornimo ay ciyaari doonaan iyo barka ayaa Man United waxaa la filaya inay ku ciyaari karto habka kan. Cristiano Ronaldo wuu soo laabanaya, xataa Varane baa soo laabanaya. Marka ciyaartoy muhiim baa Man United, McTominay xataa wuu soo laabanaya. Dadkan markii Arsenal la ciyaari la yiri soo wada laabtay, micnaha markii la rabayna waa la waayey, markii Liverpool yacyac in la dhaha la rabay waa la wada maqnaay. Hebelo waa maqan yahay, arkii kale waa maqan yahay, arkii kale waa maqan yahay, waa maqan yahay. Arsenal la ciyaara, hebelo waa yimaaday, Varane waa yimaaday, Ronaldo waa yimaaday, Akabelo waa yimaaday, la wada dhaha ka war yaa shaqa ma rabaan. Marka waa kaayo ilaa maalin waday Man Liverpool iska celi lahaayeen, rajadooda Champions League aad u noolaan lahayd. Marka waa ka Arsenal iyadu waa kacsan yihiin baryahano. Haddaba waxay Man United ku ciyaari kartaa maalinka Elanga, Ronaldo, Sancho, Hannibal Mejbri waa la safaya leeyahay. Waa wiilka la amaanay, wuxuu leeyahay waa wiilka kaliya naf ay ku jirta ciyaartii Liverpool, xataa dhiigga Manchester ku jiray dagaalamay. Inta kale niman waaweyn bay ahayn, dagaal xataa ma lahayn bay leeyahay. Ya inkastoo micnaha haraanti dad in haraanti in dad kale yidhaahdo qof haraanti in lagu amaano horta wax fiican maaha, laakiin ugu yaraan xataa waa laga waayay sidaas nimankaas zeerayaasha Man United u ciyaaray habeenka. McTominay, Fernandes, Dalot, Maguire, Varane, Wan-Bissaka iyo De Gea waa ragga u ciyaari kara maalinta leeyahay. Laakiin war kale ayaaba sheegaya oo warbaahinta hadday soo qorayaan oo sheegaya Maguire in maalinta keedka la dhigi doono. Ya wadagu waa laga faa'iideysanayo baryahan khiilka lagu geliyaa ah. Hadda waxaa khiil lagu keed lagu gelin lahaa baa leeyahay, maadaama ninkan saacadii lasoo dhaafay gurigiisa ay booliis hareereeyeen oo bambo loogu hanjabay inay taageero caraysan baa ninkan yiri waa laguma dulqaadan karo, gurigaaga waa soo bambaynaya. Ninka askar buu wacday gurigiisa saacadii lasoo dhaafay, waa tii la buuxay askar ay joogeeno. Marka ninka kan kabtanka ah bandhigiisa liita baryahan lagu daray gurigiisiyo weerar waa lagu soo qaada layiri. Yaa saacadii lasoo dhaafay ayuu ugu faaidaysanaya Ralph baa layiri ninkan iskana siinaya. Marka maanta inuu keyd kusoo bilaabo doono ayaa la filayaa Harry Maguire. Waxa weeyaan odagu qaab lagu fariisiyaa la micnaha odagu maanta waa la taabana layiri micnaha saasa warku ay sheegayaan oo looga faa'iidaysanayaa. War waxaa la yidhi maskaxdaada ma joogto, qaab waxa weeyaan weerar balaaya lagugu soo qaada la sheegayay micnaha xoga waa adaaba taada ku haysatay adoo oo bama lagugu soo gamaa lagu dhehayna iska bambaysneed oo yacni waxa lagu soo gamaya camal u ekeed iska baraxsaneed aa lagugu soo gamaa haddii u dhaho maxaa Maguire man waalay ma fasaxay wixii dhamaad wada fasaxay leeyahay Maguire. Ya adigoo oo micnaha waa lagugu soo gamaa lagu lahayn ya oo dadka afkale ka caynayeen aaba dedaynaysa geedii adoo waa lagugu gamaa lagu yiri ma dedaynaya lir bahasha maanta. Marka odayga la fariisiyaa laga yaabo maanta, saas baa xaal ku maraya. Reer Arsenal waxay leeyihin war ninka hala ciyaaro ay leeyihin ha naga fariisinina. Ya marka kolley xaaladu saas weeyaan. Xilli maxaa radayay Manchester, laakiin ninka u ciyaaray Bale ayaa saacadii lasoo dhaafay Instagram-ka qabsaday, baraha bulshada qabsaday iyo warbaahinta. Markuu Instagram-ka taageera Manchester soo qoray uu yiri war Varane iyo Maguire, Varane iyo Eric Bailly hala ciyaarsiiyey beri, maadaama taageeraha kaa yiri ya ayuu ninka kan ku jawaabay, yacni kusoo qoray fadlan ya macnaha fadlan ii cimaamada ya. Marka isagoo yani emoji qosol soo raacsiiyey iyo labadiisa gacmood oo yani codsi ka tahay please and please. Afar ciyaar buu xaga dhamaynad u ciyaaray Premier League tan iyo December 21-na kooxda uma ciyaarin. Ninkan wuxuu baryaa idin iyo cimaamadu ka taagan tahay. Marka Maguire maadaama leekeeda la gelinaya leeyahay maalinka ninkii Eric Bailly ahna qaati uu ka taagay, wuxuu leeyahay waa idin baryaa iyo cimaamada maanta ciyaarsiiya. Eric waxa weeyaan waa macaad ayaantaano waa ka. Mida kale, Arsenal qudheed war fiican baa usoo baxay oo Mikel Arteta wuxuu xaqiijiyay Tomiyasu inuu soo laabanayo, 3 bil oo dhaawac ku maqnaa. Is back, ina yarka waa soo laabtay oo ya ninkan Ronaldo ayaa wuxuu kusoo diriri jireen Talyaaniga, laakiin kulankii hore baa waxaa la dhahay Tomiyasu cillo adugu laba gool uu ku tuurtayba, laakiin maanta Tomiyasu soo laabanaya. Tomiyasu laakiin nin caadi maan u ahayn ina yarka Jabaneeska ah. Tababaro wuxuu yidhi hadduu tababarta maanta oo uu wanaag dareemayo ready buu noqonayaa wuri maalinta beri. Marka yacni warkan tababaru wuxuu dhahaya hadalka wuxuu dhahayaa Galabnimadii ee Sabtida. Marka tomorrowda la sheegayo waa isla maanta oo xadda ahey. Marka maalinta Sabtida, yani Jimcaha uu tababarka uu ku jir ninka tababarka uu ka filaya tababaruhu. Marka wuxuu yidhi haddii uu fit noqdo maalinta beri ready weeyaan, wuu ciyaaraya. Marka Tomiyasu 16 ciyaar ayuu Premier League u ciyaaray kooxda Arsenal. Xataa intaan uu dhaawacmin aad buu fit u ahaayo. September waxaa loo doortay xataa xidig ugu fiican bisha Arsenal baa loo doortayo. Marka waa ka marka isagoo xataa waa la filaya, iyadoo Manchester tababareeda xiga uu noqonayo Ten Hag. Jamaahiirta United waxay ku faraxsan yihiin in ay Man United hadda kadib noqon doonto koox weerar ah oo aan lagu caajisayn. Ya ninka kan Ten Hag waxay taageerayaashu ka rajeynayaan nidaamku ninkan ku ciyaaro Ajax. Ajax waxay kamid tahay kooxaha xil ciyaareedkan ugu goolasha badan bay kamid tahay, ee goolasha ugu badan Yurub dhaliyay bay kamid tahay marka laga tago Bayern Munchen. Marka wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin jamaahiirta, waxaan ka filaynaa attack, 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 waan weerartamaynaa, weerartamaynaa oo aan weerartamaynaa. Hadda kadib waxay leeyihin jiif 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 ma jiro, nin nasan doon, nin naga nasanay ma leeyihin. Macnaa hadda kadib weerarkaan bilowno waa ugu dhamaynaynaa kooxaha. Marka waxay leeyihin waa weeraraynaa dadka oo aan weeraraynaa oo aan weeraraynaa. Xataa Pep Guardiola ayaa u mahadceliyey tababaraha, yacni u hambaliyeeyey maadaama ay soo wada joogi jireen Bayern Munchen xilli ninkan uu beriga saaxiib ay kusoo ahaayeen, waxna uu ka baranayo Guardiola. Ten Hag ba wax baranayo, Pep Guardiola soo joogi jiray waqtigii Bayern Munchen. Ninka kan ayaa marka ugu hambaliyey inuu shaqada Manchester ninka kan uu la wareego, xilli isaguna ka hadlay ciyaaraha maanta ay kooxdiisu Watford la ciyaari doonto. Isagoo ka hadlayay arrinta ku aadan Manchester macalinkeeda cusub, wuxuu yidhi: "War waan hambalyeynaya Erik," buu leeyahay, "waxaan u rajeynaya war nasiib wacan." Ya wuxuu leeyahay isagu waa macalin cimaamadan oo heerkiisu sareeya uu leeyahay. Midda kale, kooxuu isagu tababar u yahayna waad ku raaxaysanaysaa inaad daawato, waad macaansanaysaa inaad maqaarkiisa ku raaxaysato. Baal daawuri Ajax kooxdaas daawuri, micnaha waad arkaysaa tayada taalla meeshaas, waad arkaysaa wuri cimaamada waa tuuray ninka Guardiola ah, waa tuuray ilan hore uu tuuray. Wuxuu mataqaanaa inta ninkan imaam wuxuu mataqaanaa haddaad ninkan qaadan weysaan buu Manchester ay anigaa Manchester ku wareejinaya iska nasanayaba yaanu ka baxsan ninkaas wuri. Haddana wuxuu mataqaanaa haddiiba warka ku aadan Ten Hag inuu Man United imaanayo ya ay run tahay, Manchester anaa wacay, waxaan dhahayaa buuri waryaa ninkaas yaanu ka baxsan anaa dhahayo yiri. Haddana wuxuu leeyahay baroori lagu raaxaysto ninkaas ugu imaada. Waa sababta Man United u leeyihiin waan weerartabaynaa oo waan weerartabaynaa, waan weerartabaynaa. Marka waa ka isagoo ka hadlayay xaaladda kooxdiisa, Kyle Walker dhaawaci ka soo gaaray Atletico Madrid, wuxuu sheegay ciyaartoy hadda inuu soo caafimaadayo. Waan arki doonaa wuri maalinta Sabtida yaa xaalkiisa. Marka maanta waxbaa la filaya Walker in la ciyaara la filaya. Haddaanu ciyaarin Champions League wuu ciyaaraya, laakiin inuu fit soo noqdo tababar uu sheegay. Guardiola sidoo kale wuxuu sheegay John Stones in xoogaa yar dhaawac uu ku laban yahay, akana waan fiirin doonaa wuri xaalkiisa. Roy Hodgson oo uu ka hor imaanaya maanta wuxuu Roy Hodgson nin caadi maaha wuri, micnaha Crystal Palace berigu tababar u ahaa buu dhibi jiray uu leeyahay, kooxduna aad u dhibi jiray. Midda kale wuxuu Watfordna waa koox aan caadi ahayn, laakiin anagu waxaan rabnaa wuri inaan saddex dhibcood qaadano, qasab bay nagu tahay wuri. Micnaha wiilashiisna wuxuu ku yidhi haddaanan kufno Liverpool horyaalka aan siino. Marka kolley Ten Hag isagana waa kayo Manchester tababar noqdayo. Kolley wuxuu noqonayaa Ten Hag macalin kale oo isku dayaya inuu Captain Ferguson gashto. Captain waa la gashan laayay, Captain Ferguson kab lambar 100 waa wax gashta waa la waayey sagaalkii sana ugu la soo dhaafay. Yacni Manchester waxay raadinaysa tababaro yacni ninka u dhawaada ya waa 9 year weeyaan, 10 sana hadda ku dhawaan ay noqon doontaa United aynan Premier League ku guuleysanin xagga soo socda haddayna horyaal ku qaadin. Sagaalkii lasoo dhaafay Kole la keena, Kona la keena, Special One la dhahaa, Kambalo One la dhahaa, Professor la dhahaa, kaasa wax le la sheegay, Solskjaer imaaday, ninkii laacibkeen, macalinkeen, ciyaaryahankeen hore noo yimaaday, wax le la tirtiriyay, wax fiicnaadana waa la waayay. Kolley ninka kan 9 sano oo dhalatay dhammaatay ayaa Manchester tababaro fiican raadinaysaayo. Ten Hag waan arki doonaa. Kolley ninkan kabtiisa waa la gasho waayey. Tababarayaasha United soo maray tan saddexdii markuu ninkan ka fariistay waxaa kamid ahaa Moyes. Moyes waqtigiisii kooxda United wuxuu la qaaday kaliya kooxda Community Shield buu la qaaday, weliba ciyaartii ugu horreeyay buu la qaadayo, laakiin asaga guulihiis waxay ahayd 53% Man United la badin jiray. 51 ayuu Man United ciyaarood buu la joogay, 27 ay badiyeen, sagaal jeer baa laga badiyey, 15 jeer baa laga badiyay, sagaal jeer bay bareejo galeen. Ninka kale wuxuu ahaa Louis van Gaal, hal FA Cup buu la qaaday 2006-dii, isagana guulihiisa 52% yahayd. Ninka kale wuxuu ahaa Jose Mourinho, waa tababarihii ugu fiicnaa ee soo maray weeyaan marka la fiiriyo celceliska guulaha uu ciyaartiiba gaarayo, 58% ayuu gaarayay guulaha. Marka ninka kii ugu fiicnaa buu ahaa, iyadoo xataa Man United la qaaday Europa League iyo Liga Cup iyo Community Shield. Ole Gunnar Solskjaer soo maray, waxba kooban u qaadeen kooxda. Ralph ayaa iminku yimaaday, waaba macalinka ugu xumaa lagu yiri celceliska guulaha ugu yar tan iyo Ferguson kooxda ka baxay, waa kii ugu yaraa ugu xumaa lagu leeyahay runtii. Taana waa taa iyadoo Man United iyo Liverpool waqtiga hadda Man United uu ka hiiliyey, Liverpool buu waqtiga ka hiili jiray. Dunidu waa seer kaloo saaba maanta maalin kasta saa u wareeganaysaa. Liverpool United waa laba kooxood oo tartama. Liverpool bay ka xumaan jirtay bahasha oo weerarsanaan jiray. Hadda waxaa laga baqayaa intay Liverpool weerarsanayd inay nimankan weerarsanaan doonaan. Maxaa yeelay Liverpool 1990-kii 18 horyaal ay haysteen, ya 90-kii waayaa 18 horyaal bay haysteen. Hadday xabad ku dareen maalin dhaweyd.
Oo waa Covidkii markuu dhacayay bay ahayd. Ya 90-kii meeqaa decade weeyaan? Waa 3 decade weeyaan, 10 sano oo sagaashamiyadii 2000 ah, 2000 ilaa 2010-kii 10 sano kale ah, 2010 ilaa 2020 laga soo gaaro 10 kale ah, waa 30 sano ah hal horyaal lagu daray. Micnaa nimankaas waa hurdaayay micnaa. Marka nimankaasay u hurdayn ayaa laga baqayaa Manchester inay waqti u hurdi doonto ayaa laga baqayaa. Red Devils sidaan oo kale bay mar u hurday ee tan iyo 67-dii bay horyaal la'aan ay ahaayeen mar, laakiin Ferguson baa yimaaday meesha tan oo sagaashameeyadii ilaa laba kumeeyadii banoonigii koobkii kooxdii waalay oo 13 horyaal farta ka saaray kooxda. Weli waxaa kaa yaabinaya Ferguson waqtigiisii kooxda Man United marna ma dhicin in meel ka xaggay saddexda sare horyaalka ay Man United ku dhamaystay xilli ciyaareedka, yaa waayihiisa ma dhicin. Intuu Man United tababar u ahaa Manchester aa kaalin koowaad laga waayey, aa labaad laga waayey, aa saddexaad laga waayey, marna ma dhicin. Arkaas niyow rag buu ahaa ilaa uu ka tagay 2003-dii cid maynu dhicin midda taa. Laakiin maalin laweed Liverpool shii ka badinaysa kooxda Man United, waxaa la arkay farqi ugu weyn in u dhexeeya Man United Liverpool, oo runtii awoodda Liverpool ay aad yani ugu sareysay. Weliba hadda Liverpool ayaa unbeaten sideedii ciyaar la soo dhaaf Man United ay la ciyaartay Premier League, iyagoo shan jeer ka badiyay, saddex jeer bareejo la galay. Waana waxaan ku dhici jiray Manchester sidaa hore ugumaanu dhicin. Marka labada koox ugu tunka weyn marba mid bay ka jiifataayo. Xataa mar waxaa jirtay Man United inay beri dhihi jireen intuu Ferguson joogo Liverpool lama arki doono. Maalintii hiilka la geeyay Ferguson la Liverpool madaxa soo qaada bay leeyihin. Waa muddada 30 sano Liverpool ay jiiftay, United waa tay raaxaysanaysay. Tusaalahaan oo kale marka fiiri, marka kan waa 2011-kii markii United ay ku guuleystay horyaalkoodii 19aad oo ay gebi ahaanba ka saramareen Man Liverpool oo 18 horyaal ay kaga saramareen ayay boorkan soo jeedinayeen. Man United 2011-kii waxay qaadeen horyaalkoodii 19aad oo Liverpool sidaas bay ku dhaafeen. Kadib mar kale ay 2003-dii ku guuleystay horyaalkoodii ugu dambeeyay uu ku noqday kii 20aad. Liverpool kii lasoo dhaafinaya mar dhaweed inay qaaday ayaa ka dhigan ina 19 la yimaadeen, hal horyaalba u dhexeeya labadoodu. Laakiin wax walba waxay isbedeleen Liverpool markuu yimaaday Jurgen Klopp 2015-tii, kaasoo Liverpool ka soo saaray maanta kooxda ay tahayo. Marka waa isbedel, waa seerka maanta saan bay u wareeganaysaayo. Maray Liverpool 30 sano ay jiftay ka war, 90-kii aa lagu yiri micnaa 18 horyaal la joogo micnaa, 2020-kana meeshii lala joogo micnaa, ilaa ay horyaal ka qaadeen markaas ay 19 ka dhigeen. 30 sano aa la iska jiifay ka war. Allah iyo nimankaas waa shaqaysteen ka waryaa. Liverpool maadaama 30 ay jiiftay, United waxay ka daba yimaadeen marka intay nimankan jiifeen ka daba yimaadeen. Ma soo 2011-kii markay qaadayeen horyaalka 19aad bay qaadeen oo markaas bis Liverpool ka sarmareen ka war. Kadib ay mataqaanaa labaatanaysteen oo ma ogtahay Ferguson keliis ee 13 horyaal qaaday. Marka Liverpool waxay ahayd kooxdii geedkan daldalan jirtay bay ahayd. 30-kay jiifeen baa ay mataqaanaa nimanka kan ku xamaashteen. Ha yeeshe hadda waxaa laisleeyahay Manchester goormay soo laaban doontaa? Hadda dadku qaar waxay saadaalinayaan tababaraha cusub ugu yaraan 5 sano ku qaadan doontaa leeyahay, ugu yaraan 3-4 sano Man United wax lagama sugaan leeyahay horyaal. Sanad soo socdan Man United waxa u buuxsami doona 10 sano oo horyaal la'aan haddayna horyaal ku qaadan. Liverpoolna 30 sano horyaal sugaysa, marka 20 sano oo kale wararka doona haddii Man United waxay waayi karto. Reer fana migiyelan waa ogahay, laakiin yaa 10 sano lasoo dhaafay idigoo dhahaya maya maya, anaga reer Liverpool oo kale ma noqonayno, maceed ma nagu dhacaysa godhays aa 10 idinku dhalatay, aa 10 sano dambe idinku noqon rabta idinkoo maya maya Maxamed maya, anaga ma Liverpool oobayno, inkaartaas ma galayno idinkoo dhaysi yaanu baash idinku dheeraan. Mida kale war weyn ayaa sheegaya Joan Laporta inuu war fiican u sheegay jamaahirta Barcelona oo qalbiga ku degsan karaan. Taageere ayaa weydiiyey ninka la yidhaahdo Laporte ciyaartii Sociedad: "Waaryahay Laportow, Lewandowski ma imaanaya xagagan mise ma imaanayo?" Marka ayuu ugu jawaabay: "Suurtagalnimaa jirta." Waa war u fiican baa leeyahay jamaahirta kooxda Barcelona. Xavi wuxuu doonayaa goal scorer aad weyn buu doonayaayo, baryaha ninkaa bay aad u daba ordayaan, iyadoo xataa Lewandowski leeyahay inuu sac badashu doonaya uu meesha ka dhaqaaqu rabaa. Marka Laporte taageeraha markuu weydiiyey su-aasha ahayd war ma imaanaya mase ma imaanayo ninku, camad baa jirta sanadka kan, rajo baa jirta. Ha marka Laporta inkastoo tababaraha Bayern Munchen uu leeyahay ma iibinay ninka kan, haddana Bayern Barcelona kalsooni ku qabaan. Madaxweynuhu hadal fiican buu yiri, qalbi dajis ah. Mida kale Man United ayaa xiiseynaysa leeyahay Frenkie de Jong. Ten Hag ayaa ninka liis ku darsaday maadaama Pogba iyo Matic ay kooxda ka baxayaan. Marka ninka Hollandeeska uu doonaya Barcelona xataa waxay isku hayaan buu leeyahay ninka Valencia ee Carlos Soler la yiraahdo. Marka waa ka iyadoo Rudiger oo Madrid saacadii lasoo dhaafay aad ugu dhaweyd baa la sheegayay in haddana warar ay sheegayaan Juventus xataa inay tartan ku jirto. Xataa ciyaaryahanka uu doorbidi lahaa baa leeyahay inuu Talyaaniga ku laabto halkaas hore ugu soo ciyaari jiray. Ninkii Drogba ahaana wuxuu rabaa leeyahay inuu noqdo madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee Cote d'Ivoire sidii Samuel Eto'o kale. Hadda tartan buu adugu galayaa baa leeyahay inuu doorashada ku guuleysta buu doonayaa. Waa ninka kan ee ka fariistay ciyaaraha 2008 isagoo 40 jira. Waa ninka 100 ciyaar u ciyaaray xulka Cote d'Ivoire, 65 gool u dhaliyay. Waa ninka 104 gool u dhaliyay Chelsea Premier League. Waa ninka lagu ilaabi karin Champions League 2002-dii weeraradii ugu dambeeyay dhaliyay madaxii. War waa qaaday Bayern Munich markaas leedahay geedku ayuu sagaashameeyadii sideed wax wash ku siiya madaxa arkaas ragga ahaa. Markaas gacantaa lagu leeyahay.
Markaasuu Arsene Wenger wuxuu yidhi, mataqaanaa, Drogba man dhaafayo micnaha ilaa Drogba waa dhintay lahay kooxdii ma dhaafi micnaha. Hadda hadduu isagoo duqina warmaad waan dhalinaya, waana saxo. Drogba Arsenal aad u dhibi jiray. 20 sano oo xirfadu cajiib buu soo qaatay, lix horyaal oo kala duwan buu ka soo ciyaaray, 18 koobna ku guuleystay. Ugu dambeyntii Chelsea weli qarka waa loo saaran yahay in la iibsado, weli rag baa tartamaya. Hadda waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Todd Boehly ayaa ah baa leeyahay ninka hadda tartanka ugu cadcad baa leeyahay, isagoo laakiin tartan kala kulmaya rag kale oo runtii uu ku jira ninka Switzerka ah. Laakiin ninkan Amerikaanka ah ee billionaire-ka Boehly ayaa ku kalsoon baa leeyahay inuu Chelsea madaxweynaheedu noqon doono, Abramovich uu ka bedeli doono. Xataa waxaa saacadii lasoo dhaafi jiray in ay doonayaan labada ciyaartoy Hamilton iyo Serena Williams inay doonayaan in Chelsea ay qayb ka yeeshaan iibkeeda, min 10 10 milyan bay isku darayaan baa leeyahay. Waa ka xilli la sheegayo Ingiriiska in xagaga soo socda sagaal kooxood inay ku imaan karaan la filayo tartamada Yurub. Saddex tartan oo Yurub ayaa jira, moogtahay. Haddii ay mataqaanaa West Ham soo qaado Europa League, Leicester ay soo qaado European Conference League, wow, labadooduna ay ku dhamaystaan meel ka xageysa top 7-ka, markaas waxaa dhacaysa in shan kooxood Champions League ay kasoo qayb geli doonaan, West Ham ku jirto. Tottenham markii ugu horeysay Champions League imaan doontaa hadday Europa League soo qaado, oo shan koox Champions League baa imaanayo, maxaa dhahday, Ingiriis ah, oo kow, laba, saddex, afar kuwa kusoo baxay West Ham Europa League, laba iyo waxaa soo raacaya shanaad iyo lixaad waxaa soo raacaya Leicester, sideed baa ku haysaa. Conference League-una waa ka hal koox oo todobaad kusoo baxda baa imaan doonta. Marka Ingiriisku waxay noqonayaan kuwii ugu horeeya taariikhda ee hal wadan ka socda ee boosas badan ku yeesha tartamada Yurub. Ingiriis waa tagay ayaantan iyo banoonigiisu waa la kurkura mooyaane. Ingiriis isagoo lacaynaylu wax weyn noqday. Beror waxaan dhihi jiray, Ingiriis muxuu sheegayaa, Talyaaniga ka shidan, Spain ma gaarayo. Hadda waa iska khirneen, waa iska tuuri cumada tahay. Ingiriis beriyaha wax lagama qaban karayo. Asxaabta, nabadgelyo.